10-ka habeen waa 10-ka habeen Ilaahay uu yidhi: "Laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin." Habeenka ku jira ee laylatulqadarka la yidhaahdo waa habeen ka khayr badan 83 sannadood iyo dhowr bilood. Waa qof cimriyey. Ummaddan cimrigeedu waa yar yahay, wax 80-ka uu gaadho ama uu 80-ka dhaafo waa yaryahay. Badankeedu waa 70meeye iyo siyaado ama 60meeye iyo siyaado. Sidaa awgeed qof 80 sannadood in ka badan Ilaahay caabudayey oo camalkiisii la aqbalay oo cimrigiisii cibaado ku laastay, xasanaadkii oo kalaa lagu siinaya. Inaad gaari doonto xitaa ma ogin. Waa hal habeen oo u dhigma 80 sannadood camalkoodii saalixa ahaa, camalkoodii saalixa ahaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa in dadaal xoog leh aynu galno. Qofkii 20kii hore wax ka gaabiyey ha isdaba qabateeyo, qofkii dadaalay 20kii horena ha ku dadaalo inuu siyaadiyo. Caaisha waxay tiri xadiidka Muslim, nabigu calayh salaatu wasalaam kaana idaa dakhala alcashru ijtahada ijtihaadan kabiira. 10-ka dambe haddii la gaadho waa dadaali jiray nebigu, dadaal aad iyo aad u xoog badan buu dadaali jiray. Kaana ayqada ahlahu wa shadda mi'zarahu. Kaana ayqada ahlahu, ehelkiisuu toosin jiray, aqalka wixii jooguu cibaado u kicin jiray habeenkii, ka kaca hurdadoo cibaadaysta. Wajadda wa shadda almi'zar, waa dadaali jiray, guntigana waa adkaysan jiray, oo looga jeedo bimacnaa kaana yactasilu min annisaa. Xaasaskiisa 10-kaa habeen ma agmari jirin nebigu calayh salaatu wasalaam, oo xaajo dumar uma doonan jirin. Cibaadaduu 10-kaa habeen lixaad ka dhigi jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed cibaadaadkuu samayn jiray waxaa ka mid ah alictikaaf, inuu ictikaafo oo masaajidka uu 10-kaa habeen u hoydo nebigu calayh salaatu wasalaam. 10-kaa habeen inuu u hoydo oo cibaado u go'o oo adduunyadiiyo mashaaqisheeda uu ka go'o ayuu samayn jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka inaynu ku dadaalno. Dadka qaar baa habeenada tiradu isdheer tahayna dadaala, habeenada tiradu isla eg tahayna iska caajisa ama iska nasta. Arrintu sidaa ma aha, arrintu sidaa ma aha. Habeenka tirada isdheerna way noqon kartaa, tirada isla egna way noqon kartaa. Culimmadu waxay leeyihiin haddii xaggan laga tiriyo oo 21, 22, 23, sidaa haddii loo tiriyo, tirada isdheer bay ku beegmaysaa. Haddii 30-ka laga soo tiriyo oo hoos loo soo dhaadhiciyo oo ilaa 20-ka la keenana, tiradii isla ekayd baa isu beddelaysaa tiradii kala dheerayd. Sidaa awgeed bay marka labadaba noqon karaysaa. Waxayna u daliishadeen nebigu inuu leeyahay: Taxaraw laylata alqadri cashru alawaakhiri min Ramadaan. Nebigu wuxuu leeyahay laylatulqadarka ku dadaala 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya, 10-kaa habeen. Marka habeenada tiradu isla egtay habeenada kaleba inaad dadaashid baa la rabaa, inaad dadaashid. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Uriituhaa fa unsiituha, uriitu laylata alqadri fa unsiituha." Habeenka laylatulqadarka waa lay tusay, waana la ilowsiiyey. Wa fii riwaayatin: "Ra'aytu laylata alqadri fa unsiituha." Laylatulqadarka waan arkay, waa la ilowsiiyey. Oo laba nin oo saxaabo ka mid ah ayaa isqabtay oo dayn isku qabsaday, Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibni Abi Xadrad. Labadaa intuu dhexdhexaadinayey ayuu ku ilaaway habeenku habeenku ahaa. Waxa loo qarinayana xikmad Ilaahay baa ku jirta in la dadaalo. Sida awgeed aad iyo aad waxaynu u dardaarmaynaa iminka haddii la yidhaahdo bishaa bilheble la yidhaahdo hal habeen oo ku jira iyo maalinteeda Ciddii ganacsataa ganacsiga 100% way faa'iidaysaa. Xitaa kuwa aan ganacsi ku jirin baa xoolabaadi dooni lahaa oo la yidhahdo bishaas Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday haddaa ganacsataan habeenka caynkaasee ku jira iyo maalinkiisa qof khasaarayaaba ma jiro, waa 100%. Qof waliba sooma ganacsadeen, ganacsataduba ha ugu xoog weynaadeen, sooma ganacsadeen. Tijaaratan lan tabuur, tijaara meeshan taala. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Waa tijaaro cadaab lagaga badbaaday, waa jannaad ku helaysaa. 80 sannadood cimrigaaguba inuu gaaraya ma adigaa og, halkaa habeen baad ku helaysaa. Marka in aynu salaad, duco, qur'aan akhris, wardi, allabari, soo khayr in lagu buuxiyaa. Oo qofku habeenkii nebigu waana seexan jiray, waana cibaadaysan jiray. Waxna inaad seexatid wakti badanna habeenka cibaadaysatid, oo qur-aanka ula kala baxday akhriskiisa habeenkii, oo ula kala baxday ducada, salaada ku dadaalkeeda, taraawiixda ta hore haddii aad labadaba isku dari karto isku dar, waa dadaal. Haddaad mid ku gaabsan karto dhibaato male, waad ku gaabsan kartaa, ama ta horaad tukan kartaa ama ta dambaad tukan kartaa. Inaad dadaashid baa muhiima oo aad ka faa'iidaysatid habeenkaasoo Ilaahay ku siiyo. Wuxuu ka khayr badan yahay 80 sannadood. 80 sannadood wixii aad heli lahayd habeenkaasa ka khayr badan. Marka xaasaska iyo caruuraha iyo dumarka in xitaa la kiciyo oo cibaado loo kiciyo, oo aanay dhicin ninku inuu keligii cibaadaysto. Soo ma rabtay islaamta iyo ubadku inay jannada kula galaan siday adduunka kuula degan yihiin? Waa inaad ku dadaashaa inaad habeenkii kiciso oo goor hore seexi. Taraawiixdaba haddii laga baxo oo aqalka la tago la casheeyo, fiidkiiba horaha loo seexiyo reeraha iyo dadka la seexiyo. Markiiba haddana la kiciyo waxoogaa yar ka bacdi cibaadaha loo kiciyo, oo gurigooda dumarka iyo carruurtu inta qur-aanka taqaana ha istujiyeen. Hadday dumar soocan yihiinna dumarka qur-aanka yaqaana istujiya ku dheh, mid imaam ha u noqoto. Haddii wiilashu la joogaanna wiilashu ha tujiyeen oo ha ka saareen. Dumarka xaydka leh iyo kuwa umulaha ah waa inay kacaan, waa inay ducaystaan. Salaad ma tukanayaan mana soomayaan, laakiin ducada yaa ka hortaagan iyo baryada Ilaahay cidi kama hortaagna. Habeenkaasi micnihiisu ma aha gabadha aan daahirka ahayn inay weynayso ma aha de ta umusha ah iyo taan daahirka ahayn ee kulli waa helayaan, ducaa lagu helaya. Taan tukanayn way ducaysanaysaa, way wardinaysaa, Ilaahay bay baryaysaa. Maray ducaysato, maray wardido, maray alla barido, saasay waktigeeda ku buuxinaysaa. Ile salaad iyo soom lagama rabo maadaama aanay daahir ahayn. Waad helaysaa habeenkaa fadligiisa 1000 bilood u dhigma. Arrintaa waa in xil weyn layska saaraa oo carruurta iyo dumarka aad xil laysaga saara. Oo nabigu sal allahu alay wasalam, man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat weylu lilcarab min shari qad iqtarab. Wuxuu oran jiray intuu kaco, carab shar baa u sugnaaday, u soo dhowaaday, yaa kicinaya dumarka aqaladan hurda? Markaasuu kicin jiray xaasaskiisa, kaca cibaadaysta buu nabigu oran jiray sal allahu alay wasalam. In marka la dadaalo baynu aad isugu dardaarmay, oo waktigaa haddii ay sadaqa tahay iyo hadday cibaadada noocyadeeda kala duwan tahay, Ilaahay waa inaanu tusnaa waxba inaanan la haraynin. Ilaahay tus inaanu waxba la harayn subxaanahu wa tacaala. Tus Ilaahay. Wuxuu yidhi saxaabigii Anas ibnu Nadar la odhan jiray, lain ashhadani illaahu qitaalan maca almushrikiin layarayanna allahu maa asnac. Wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar, haddii dagaalkii horuu ka maqnaa iyo Beder baanu gelin, Ilaahay waxaan ugu dhaartay dagaal dambe oo gaalaya muslim iyo rasuulka dhex mara haddii Ilaahay joojiyo, layarayanna allahu maa asnac, Ilaahay wuu arki doonaa waxa aan sameeyo. Waana ka dhabeeyey dagaalkii Uxud. Waxaa la garan waayey jirkiisii seefaha iyo warmaha iyo fallaaraha ku dhacay daraaddii. Walaashiyo astaan ka mida gacantiisa ku taqaanay faraha ayaa meydkiisii garatay. Wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Wallaahi jannada udgoonkeeda buurtaa Uxud ee cadowgu ka sokeeyo ayay iiga soo udgaysaa. Sidaa intuu u galay oo gaaladii jiidhay waxna ka laayay baa isna la dilay. Macnaheedu waxa weeyaan Waa inaynu Ilaahay tusnaa inaynan waxba la haraynin dadaalkeena, haddii ay tahay salaad, haddii ay tahay duco, Qur-aan akhris, Ilaahay oo aan dhulka isu dhigno. Ilaahay waa inaynu tusnaa tobankan dambe waxa aynu samayno camal ah. Ilaah waad arki doontaa saan u dadaalo. Markaad sidaa u dadaashid, Ilaahay maxaad ka filanaysaa? Rabbun gafuurun raxiimun kariimun waduudun raxmaanun raxiim. Maxaad ka filanaysaa Ilaahay marka addoonkiisii oo guntiga dhiisha isaga dhigi oo dadaalaya oo aan waxba la harin, oo maalintii sooman, oo habeenkii salaadu taagan, oo kitaabkiisii akrinaya, oo ooyaya, oo ducaysanaya, oo wardinaya, Rabbi yaa Rabbi leh, maxaad Ilaahay ka filaysaa? Fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Ilahay wuu ducadaadu aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. War u fiirso, sideed damiir baa aayaddaa ku jira. Addoommahaygu hadday kaa waraystaan oo yidhaahdaan Rabbigayo mana maqlayaa, manoo dhow yahay, fa innii qariibun, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa u dhowahay, ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Midkay barya baryadiisa waa ajiibaya. Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen oo hay baryeen, amarkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, say u hanuunaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saxaabada maruu Rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam u arkay iyagoo ducada kor u qaylinaya, arbicuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba, inakum tadcuuna samiican qariiba. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam saxaabadu la hadlaya mar iyagoo kor ducada ugu qaylinaya, inakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba, war idinku baryi maysaan axad aan idin maqlayn ama idinka maqan, waa idin dhow yahay, wuu idin aqbalaya, wuu idin ajiibaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu walaalayaa rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, Ilaahay tusnaa waxba inaynan la haraynin. Waa inaan Alla tusnaa. Markaynu tusno Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisu albaabada inooga qaaday. Waaba kaasoo jannadii inoo ballaqay albaabadeedii, naartii ina ka xidhay, shayaadiintii xidhxidhay. Muxuu saa u yeelayaa? Waa jacayl uu ina jecel yahay iyo janno uu rabo inuu ina siiyo. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa, qof walbaba diyaargarow, qof walbaba diyaargarow. Ramadaantan Ramadaantii ka horraysay waad joogto, waa noolay, alxamdu lilah, tana waa noolnay, waa joognaa. Imise walaalaheenoo raga oo dumara ayaa Ilaahay oofsaday oo Ramadaantii hore joogay. Ilaahay adiga waa ku baaqi yeelay, jaanis buu ku siiyey, fursad buu ku siiyey inaad ka faa'iidaysatid. Walaalaha iska dayici. Magaaladeenna markaad habeenkii eegtid, moodi maysid meesha tan khayrka Ramadaan iyo cibaadada jirta ummadda muslimka ka faa'iidaysasho la'aanta. Waxaan hadalka u adkaynayaa tobankan dambe dadku xaqal ciid iyo dhar iibsi iyo maxaan ku dhaha dukaama iyo carwo ku wareegid iyo suuq tamashlayn iyo soo jeed badan baa waktiga lagu lumiya. War waxaasi sax ma aha. Waa in aynu rag iyo dumar haddaynu nahay, saqiir iyo kabiir haddii la yahay, maalintii wixii la qabsan kara ha la qabsado. Waroy tobankaa habeen Ilaahay aan tusno inaynan waxba la harinin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu khayrkeena waafajiyo, dembigeennana dhaafo. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.